Calaykum asxaawa, isku salaar wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Waxaa rajeynaya inaad wada fiican tihiin. Daqiiqadahan kooban waxaan mar kale jeclaystay in aan kula wadaago muuqaalkan oo aan si gaara ugu talagalay dhalinteenna developerska ah, ama ha noqdaano juniorska ama ha noqdaano seniorska, iyo qof kastoo kale oo daneynaya inuu barto AI skillsyada ku dhisan data and API librariesada, taasoo aan jeclaystay inaan ku siiyo clear roadmap iyo official resources ay ka baran karaan AI skillsyada. So let's go. So koorsiga ugu horeeya waa Machine Learning Path oo ay si wanaagsan u diyaariyeen cloudskillsboost.google.com. Google Cloud Skills Boost waxaad ka helaysaa professional courses oo si wanaagsan loo diyaariyey, laakiin keliya hadda waxaad diiradda ila saartaa qaybtan Machine Learning Pathka. Qaybtani hadda waxay ka kooban tahay 21 activity. Qaybo kale oo cusub oo ka update ah in lagu soo daro waa suurtagal, sababtoo ah isbeddelka xawaaraha ku socda ee joogtada ah AI-ga iyo si guud teknolojiyadda. Sidoo kale, Machine Learning Pathkan waa challenge u baahan waqti iyo diirad dhammaystiran. Koorsi kasta oo ka mid ah learning pathkan wuxuu leeyahay modules. Chapter module kasta oo ka mid ah machine learning pathkan wuxuu sii leeyahay labs, tutorials, quizzes, reading resources. Xitaa machine learning pathkan ee Google Cloud Boost waa uu kaaga filan yahay labada koorsi dambe ee aan kula wadaagi doono, sababtoo ah waxaa loo diyaariyey si aad u wanaagsan oo faahfaahsan, lana jaan qaadaysa heerkaada fahmadda. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, taladan ayaa kusoo gabagabeynaya qaybtan muuqaalka. Mar kale, machine learning pathkan waa challenge kaaga baahan waqti inaad u hurto. Ugu yaraan 2 sac in aad geliso way kaaga filan tahay, adigoo limit time u samaysanaya ama waqti go'an u samaysanaya, sida 3 bilood ama 6da bilood ee sanadkan ka dhiman in aad ku dhammayso. Talada xigta: si fiican u fahan Google Cloud ecosystemkeeda inta aad ku guda jirto barashada ML learning pathkan, sababtoo ah waxaa ka mid ah Vertex AI oo ah unified platform ama platform loo dhammaystiray dhammaan componentsyada ama qeybaha muhiimka u ah machine learning ecosystemka iyo workflowgiisa, taasoo muhiim u ah dhisidda generative AI appsyada iyo features kale oo muhiim u ah AI journeygaaga. Waa inoo AI koorsiga labaad iyo muuqaalka xiga. Happy learn, take care.